Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa garoonka kubadda cagta Daal Stadium magaalada Ceerigaabo ku qabatay qaybtii lixaad ee barnaamijka Aroos Wacan, kaasoo ku guuleysteen toddoba dhalinyaro ah. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta saro ka socda shirkadda Telesom iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasuu soo buurdhaafiyey madasha barnaamijkaasi. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka kala hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sanaaga, Jamaal Axmed Ducaale, iyo maamulaha xidhiidhka dadweynaha Cabdiwahaab Maax, iyo Maxamed Siciid Maxamed Mubaarig oo ka mid ah xubnaha shirkadaasi.
Maanta waxaynu nasiib u yeelannay, haddii aynu nahay reer Sanaag, in degmada Ceerigaabo ama gobolka lagu qabto xafladda Aroos Wacan. Aynu maanta halkan isugu nimaadno 31-ka bisha 10aad 2021-ka, taasoo ay ku guulaysteen dhallinyaro ay ku guulaysatay isugu jirta gobollada.
Barnaamijka Aroos Wacan in maanta aynu halkan Ceergaabo ku qabanayno sharaf bay noo tahay, dhammaanteenna sharaf bay noo tahay. Dabcan barnaamijkan oo muddo sannado soo socday oo ay shirkaddu ugu tala gashay in lagu dhiirigeliyo guurka oo ah shay bulshadeenna qiimo ku leh, diinteenna qiimo ku leh, Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh. Rasuulkeennuna sala Allahu calayhi wasalam uu in badan dhiirigeliyey. Halka bulshadu ka unkanto ee qoysku ka unkamana ah inaannu dhiirigelinno oonu dhallinyarada guurdoonka ah isu guurinno, oonu isu soo dhoweyno, oon jacaylada kala fogaaday isu soo dhoweyno. Ee arrin muhiima bay inoo tahay in halkan aynu ku soo bandhigno codsadayaashii barnaamijkan guur Aroos Wacan oo isugu jira laba qaybood. Qayb ku heli doonta nasiibka oo ah kuwii loo soo codaynayay iyo qaar kaleba, iyo qaar kaleoo halkan goobta dadka goobta fadhiya qof ka mida oo isna barnaamijka maanta guulaysan doona.
Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taashka saaray. Taleefankeedan ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaaye, bil iyo tiro badan ku hadal. Telesom Company weeye.
Waxaana halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubnaha aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed iyo taliyayaasha ciidamada bileyska iyo militariga, kuwaasoo shirkadda Telesom ku bogaadiyay barnaamijka khayriga ee Aroos Wacan.
Marka hore shirkadda waa u ducaynayaayo, waxaa weeye shirkad dadkeedii wax ku soo celisay oo wixii ay ka ganacsatay dib.
Waa maskax aad u fiican inaad toddoba qoys oo dhallinyaro ah nasiibkoodu galabta halkan aad ka yeedhi doontaan oo aqalkooda aasaasi doontaan qayb ka qaadateen. Waxaan leelahay shirkadda Telesom aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada nasiibkoodu halka ku soo maanta galabta halkan arrintan nasiibka ku helayna, idinkana waxaad leenahay Allah idiin barakeeyo.
Ilaah baa mahad leh. Telesom oo dadkan ay isu guurisay, hawsha tan ay barnaamijkan ay ka howlgashay, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waa wanaagsan tahay shirkad ka soo celisa dadkeedii wax, aad baan u soo dhoweynayna.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barisaab ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa dhinacooda u hambaliyey guulaystayaasha, waxaanay bogaadiyeen shirkadda Telesom.
Runtii waa arrin khayraada, waa qodobkii taranta, waa dardaarankii rasuulka, waa nicmo aynu u baahnayn in laynoo daafuro. Dadkaa nasiibku siiyeyna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha isku barakeeyo, kuwii ubad wanaagsan iyo khayr kala hela Allah ka yeelo. Maanta haddaa halka soo gaadheen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa guulaystayaasha oo aan leeyahay hambalyo, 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 rag iyo dumarba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo barnaamijka inoo daadihisay. Waxaan leeyahay dhammaantii waa guulaysanay.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi halkaasi ay ku wareejiyeen seerfarkii iyo nambaradii toddobada dhalinyarada ee ku guulaystay barnaamijka Aroos Wacan, iyadoo halkaasna mid ka mid a guulaystayaasha uu ku sugnaa munaasabadaasi.
Gabadha Allah u barakeeyo, aamiin dhaha. Ducadaynu ku daraynaa, nasiibkeedaa siiyey.
Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda Telesom gabagabadii halkaas abaalmarino iyo hadyado kale ay ku guddoonsiiyeen qaar ka mid a guulaystayaashii barnaamijkaasi ka qayb qaatay. Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.